Si wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: laba waa la yaraystaa, hadal waa la yaraystaa, soorna waa la yaraystaa. Labadaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida marka la baadhay ee dib aynu boorka uga jafnay, waxay rumaysnayd in labadaa aan wanaagsanayn in qofku uu badsado, weliba meelo gaara oo ay soo sheegi doonaan darteed haddana aada loo sii yaraysto labadaa waxyaabood. Waayo, labada waxyaabood waxa loo yaraysanayaa waxa weeyaan waa wanaag iyo milgo badan oo aan laga gaarayn, iyo mararka qaarkood oo ay qofku ceeb iyo dhaliil u soo jiidi karaan. Waxyaabo badan oo la yaraysto nolosha ama ku habboon in la yaraysto aad bay u badan yihiin, laakiin murtidan waxaanu kusoo koobaynaa uun labadan waxyaabood. Ujeeddada ee loo yidhi ee murtidu ay ku baxday iyo sida ay sidaa u tiri iyo waxyaabaha sababaya arrintaana waynu sheegaynaa. Markaad eegto adiga caadiga hadda ayaaba garanaya oo dareemi kara labadaasoo la badsado inay qofka faa'iido badan usoo jiidaynin, oo ay wanaagsan tahay ama dadku jecel yihiin inay labadaa dadku yaraystaan. Qofka labadaa yaraysta ay dadku jecel yihiinoo qof qiimo lehoo oo quman oo iska dhexdhexaada inuu yahay ayay dadku u aaminsan yihiin. Murtidu waxay leedahay laba waa la yaraystaa, hadalka waa la yaraystaa, hadal xidid markuu yahayna kuma sii jiro oo aad baa loo yaraystaabay murtidu leedahay. Hadalka badan horta Soomaalidu horey uga mahmaahdo oo waxay tidhaahdaa hadal badan fariidnimo ma aha. Hadalka badani fariidnimo ama wanaag ama ammaan ma aha inuu hadalka qofku hadalkiisa badnaado. Marka waxaa la rabaa hadalka waxay dan kuu geyso oo dantaada iyo waxa la xidhiidha ah ama cid aad ku difaacayso ood xaq cid leedahay ku difaacayso waa la hadli karaa, ama cilmi ummad aad ku barayso oo dad wax aqoona aad ugu gudbinayso, hadalka waa la ogolyahay. Laakiin hadalka cantarabaqashka ah ee tirada badan ee aan dhammaadka lahayn ee milgaha iyo xigmaddu ay ku yar tahay, malaa'ig baa kuu qorayso oo garbaha kaa saaran. Marka ma jeclaanayaan dadku ma jeclaanayaan qofka hadalka badani. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan hadal badan bar waa been, biyo badanna bar waa calow bay dhahaan Soomaalidu. Labadaaba waa runo. Biyo badan haddaad aragtana bar waa calow, bar waa dhooqo. Hadal badanna qofku hadduu hadal badan yahayna bar waa been, oo waxaa laga yaabaa in hadalkaa badan xitaa haddaanu beenaalo ahayn ay u geysiiso inuu been sheego. Markay xididka tahayna kuma sii jiro. Xididka waxaa la yidhaahdaa gabadha ee reerka aad gabadha ka qabto, reerka aad gabadha ka qabto ayaa la yidhaahdaa, ama reerka gabadha kaa qaba. Labadaba waa xidid baad isu tihiin. Xididku waa xagga, waa laba qoys oo uu guur isu keenay ayaa isu xidid ah. Xiriirkaa guurka ku samaystay baa la yidhaha xidid. Xididkaa markaad la hadlayso hadalkooda waa la yaraystaa, ama wax laga sheegayo ama lasoo hadal qaado ama iyagaba lala hadlayo, hadal badan ma fiicna oo inaad adiga iyaga kula hadasho, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu ceeb kuu soo jiidaba, inaad meel ka dhac ku yeesho, inuu qofkii saluugo ama qoonsado hadalkii badnaa qaar ka mid ah. Marka sidaa darteed hadal waa la yaraystaa, hadal xidid markuu yahayna waa lasii yaraystaa oo la iska ilaaliyaa si aanay ceeb iyo jaa-ifo iyo dhibaato iyo dhaliil iyo cabasho iyo tabasho aanay kaaga soo gaarin. Midda labaadna waxaa weeyaan soorna waa la yaraystaa, soor fagaarena waa lasii yaraystaa. Soor waa la yaraystaayoo cunto weeye, cuntadu ma fiicna hunguri weyninka. Haddaad dad la cunaysana waa aayar baa loo cunaa, haddaad keligaa cunaysana lagama daba dhaco cuntada. Oo cuntadu waa wax haddaad waxaa weeyaan iska dabariddo ku ceebeeyo weeye. Qofku cuntada jecele dhuuniga ah ee had iyo jeere cuntada u ooye ka hadla ee waxaas ma jecla Soomaalida, dhaqankeedana kuma jiro. Waa laga xaragoodaabay tidhaahdaayo, wuxuu hadday hunguri garaan hunguri qofka kaa jecel baa la siiyaabay tidhaha Soomaalidu. Aada iyo aad bay iyo uga xaragoodaan. Marka haddii soor ay tahay wixii soor wax kasta oo la cunaa la yidhaahdaaye, soorta keliya ama haruurka ama masagada ama galeyda laga sameeyey ma ahee, bariiska iyo baastada iyo hilibka wax alle iyo wixii la cunaa soor la yidhaha meesha markaa laga wadaayo waa la yaraystaa. Soor fagaare markay tahayna kumaba sii jirto, aad baa loo yaraystaayo meeshaas ceeb iyo sumcad xumo iyo sharaf daraa laga qaadaa. Soor fagaare waxaa loola jeedaa meel dad badan isugu yimaadeen.
Meel dad badan wax ku cunayaan, meel dad badan cunto la isugu daray, xeero dad badan ay ka dhaxayso, meel fagaare oo dadku ku wada arkayaan oo isha kugu wada hayaan, ama il baa ku raaci oo waa lagugu dhejin cuntadii, ama erey baa ku raaci oo waa lagugu ceebaynoo waxa lagaa qaaday, hadal baa lagaa qaaday oo lagu odhanayaa, war qofkaa qof waxaa weeyaan aan xishoonaynba wey, siduu wax u cunaya ma aragtay qofku, meel fagaare oo dadkii oo dhan wada u jeedo. Marka markay soor tahay yaraysa sideedaba, hadday soor fagaaro tahayna waxaa lagu cunaa laba farood iyo suul, dadka kalaa la xushmeeyaa. Hadday hilib iyo meesha wax yaalaanoo laguma hormaro, adig waa loo dambeeyaa. Haddii wuxu ay yar yihiin qofka kalaa la siiyaa, la yidhaha war adigu qaado, adigoo xitaa aan dherganayn baa la yidhaha anigu waxbaan soo cunay. Soor fagaare markay tahay waa laga xaragoodaayo, sharaftaada iyo milgahaaga iyo qiimahaaga iyo dadnimadaada dambe ayaa loo dhurtaayo, yaa la ilaaliyaa. Sooroo dhan marka yarayso, oo waad ogtahay xitaa diinteennu waxay leedahay qofka calooshiisa waxaa fiican markuu wax cunayo nusna inuu cunto geliyo, nusna biyo geliyo, nusna hawada iyo neefsiga uu baneeyo. Oo waxaa la doonayaa dhereg iyo baahi qofka marka la isu barbardhigo, waxaa la yidhahdaa qofka calooshiisu inay maran tahay ayuu caafimaadka iyo dadnimadaba ay ku jiraan. Marka soor waxaa la yidhaahdaa waa la yaraystaa, markay soor fagaare tahayna kuma jirto. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.